Beeshan oo ka mid ah beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan gobolka Jubbada Dhexe, degmooyinka Salagle, Saakow iyo Bu'aale, ayaa magaalada Kismaayo ku caleema saartay uwaaska beesha Cali Cawlyahan, Uwaas Warsame Ibraahim Isaaq. Waxaana caleemasaarka uwaaska kasoo qaybgalay uwaasyo, oday dhaqameedyo, dhalinyaro iyo marti sharaf. Waxaana kulankan ka hadlay qaar ka mid ah uwaasyada, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Warsame Ibraahim Isaaq oo goobtan lagu dooranaya, ugaasnimo loo dooranaya, oo ah beesha Absame, beesha Koomada, beesha Absame, beesha Cowlahan, beesha Cowlahan oo Raa Cali ah oo Geedi Cali ah. Soo dhaweyntii aan soo dhaweeyey aad baan ugu faraxsanay.
Leenahay hambalyo, hambalyo caleemasaarka Ugaas Warsame Ibraahim Isaaq oo loo caleema saaraya beesha Reer Geedi Cali. Haddaan nahay beelaha Soomaaliyeed ee Jubbaland, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa ugaas. Waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo. Xilka aad qaadana Allaha kula garab galo.
Waxaan hambalyo ugu hambalyaynayaa uguna bogaadinayaa xilka mas-uuliyadda loo igmaday Ugaas Warsame Ibraahim Isaaq, loona dhiibay mas-uuliyad aad u culays badan oo uu ku matalayo jifo hoose oo reer gaarka ah, laakiin uu ka mas-uul yahay Soomaalida, Soomaali weyn.
Warsamaad aheed, maanta laga bilaabo waxaad noqonaysaa Ugaas Warsame. Ugaas Warsame, soo dhowow. Mid dadkan iyo dalkan burbursan aqoon ku soo kordhiyo, cadaalad ku soo dhoweeyo, ee ku soo kordhiyo, fikir saliim ah ku soo dhoweeyo, Allaha kaa dhiga. Waxaan ku noqonayaa beesha keentay, sidii odayga iga horreeyey uu sheegay. Maanta waad noo keenteen, waadna garab taagan tihiin, laakiin markii dhibka bata, iswicidda badata, taleefanada bataan, waa la kala leexanaa. Waa is ognahay, Kismaayaan joognaa, waan ognahay. Muddadii la qabtay ay dhammaatay, waxyaabihiina ay soo bixi waayaan. Walaalayaalow, ninkaa maanta aad noo keenteen, oodna barteen, oodna markhaati geliseen, oo cid kasta oo Soomaali oo maanta halkaan fadhida ama TV-ga ka aragta berri ay soo wici doonta, la shaqeeya.
Ugu dambeyn wax hadalka soo gunaanaday Ugaas Warsame Ibraahim Isaaq oo ka mid ahaa uwaaskii la doortay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka labaad, beeshaydii reer Geedda Cali ii soo xushay in aan hogaamiyo yaan u mahad celinaya oo garbaha iga taagan. Marka saddexaad, beelaha Soomaaliyeed iyo beesha Kuumade, dhammaan salaadiinta Jubbaland oo ka soo qayb gashay caleemasaarkan naga soo ajiibtay ayaan u mahad celinayaa. Mahad ballaaran Ilaahay ha ka gaadhsiiyo, dembigoodana inuu Ilaahay dhaafaan Ilaahay u weydiinayaa, insha Allahu tacaala, sida ay noo soo ajiibeen. Midda kale, duubabku waxaa loo duubaa qofka inuu reerka hogaamiyo, wanaag ku hogaamiyo, oo wixii dhibaato ana reerka ku jirana ka bixiyo, wixii ka maqan reerkana in uu u doono ayaa dhaqan loo sameeyaa. Ma aha keliya qofka in dhaqan baa tahay la yidhaahdo oo haddee uu tacmaamado isa saaro oo uu meel la fadhiisto, ma aha. Insha Allahu tacaalaa, taladan reerkayga uu ii igmaday oo idinka aad markhaatiga ka tihiin in aan reerka hogaamiye ah si wanaagsan oo cadaalada oo Alle kacabsi ku jiro oo nifna lagu dulmaynin baan ku hogaamin doonaa haddii Ilaahaygii Qafuurraxiimka ii ogolaado.
Uwaaskan ayaa waxa uu yahay mid ka mid ah uwaas dhaqameedyada Soomaaliyeed. Faarax Sahal Cumar, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga SBC, magaalada Kismaayo.